Xaragada inaga maqan garashada xiskeennii, ma xasuusanaa erey dumar geed xanjiinliyo ilaan xoolo maahee, xeerkii dadnimadiyo xuquuqda aadame siman haddaan laga xaq siinayn, xumaan baad ka gelaysaan, xadgudub soo idinkuma aha.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayey maalinta carruurta Afrika oo sanad walba loo dabaaldego 16-ka Juun. Ururka YOVENCO ayaa soo qabanqaabiyey xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaybo ka mid ah carruurta ku nool magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta ururka YOVENCO, saraakiil kale oo ka shaqeysa arrimaha carruurta iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabaddu intii ay socotay looga hadlay tacadiyada kala duwan ay la kulmaan carruurtu iyo baahiyaha ay carruurtu qabaan oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadku. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Caashe Cabdi Cismaan, guddoomiyaha guddiga mashruuca carruurta ee xaafadda Sheekh Cumar, iyo isla guddoomiyaha xaafaddaasi Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey, Cabdimaalik Aadan Warsame, iyo Maxamed Cabdilaahi oo ka socday mashruuca CBS.
Waxaynu ognahay ubadku inay yihiin mustaqbalka berritoole. Haddaba sababtoo ah hadday saa tahay, waa in ubadka la dhisaa garaadkooda iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda si ay berritoole u anfacaan dalkan una noqdaan hogaamiyeyaashii berritoole. Haddaba ubadku waxay u baahan yihiin in laga koriyo xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga aqoonta, lagana ilaaliyo dhinac kasta wax kastoo tacadiya ku keenaya.
Hooyadu waa inayna ilmaheega carruurtan loo dirayo suuqa laleeyahay maxay ahayd soo shaqeeya ee baarishlaha loo dirayo ee maxaa laleeyahay wax soo qabta, culayska waa in ilmaha laga ilaaliyaa oo loo dirin. Waa inay hooyadu ilmaheega waxbarasho geysaa, meel kasta oo ay ka geyn kartaba ay ka geysaa oo waxbarashada lagu dadaalaa.
In badan baan iminka carruurta ka soo shaqaynaynay. Dhibaatada carruurta haysata, nafaqadaraa jirta, waxaa jira kix baa jirta, jadeecaa jirta, hooyin carruuro maxay ahayday qoyskiiyo dunsan oo maxay ahayday raggi ka tageen carruurihii oo darayo badan baa xaafadda dhulka ka buuxa xaafadaha. Marka wixii iyagu ka qaban karaan waanuu soo gudbinaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay Khadra Cabdilaahi Maxamuud, madaxa mashruuca Danida, oo kuna hadlaysay afka ururka YOVENCO.
Sharaf ay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda maalinta 16-ka Juun, maalinta carruurta Afrika. Carruurta quruxda badan leh ee soo ajiibay yeeritaankaygii, guddida carruurta iyo qolooyinka dhaantooyinka inoo ciyaarayay, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca daladda YOVENCO, organizationka YOVENCO.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.